Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena meel kastood joogtiin. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaa hore noo joogsateen, like and share and comment. Maanta maxaa noo hayaa? Cabitaan, cabitaankaasoo nafaqo leh, caafimaad leh, aan sokor iyo waxaas lagu darayn fara badan, oo u fiican dadka dhiigga ka yaryihiin iyo qofkii blood pressure qaba, labadaba u fiican yahay. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ka sameynay beet, laba xabo beet iyo xabad cucumber ama qajaar, beetroot iyo malab iyo canaas ama pineapple, nacnaac ama mint, baraf. Intasaa ku sameynay ayaan isku dardarnay. Waxa weeyaan beetroot, which is, maxaan idhahdaye, beet ah, iyo cucumber, qajaara iyo malab, honey, cananaas, pineapple iyo mint, nacnac hooyadana Soomaaliga, iyo baraf. Intasaa ku darsanay. Hadda waxaan sameysanaynaa beetrootkeena ama beetkeena ayaan jarjaranaynaa si aan u yaryareyno, because waa makiinada inay kaa jabiso laga yaabaa, because wuu adag yahay beetrootka ama beetka. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sameynayaa hadda waan jarjaraya, waan yaryareynayaa. Markaa mashiinka ayaa ku ridi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Haddana waxaan jarjarayaa qajaarkii ama cucumberka, isagana waa yaryareynaya insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa makiinadii baan soo qaatay, biyo aan ku shubay. Waxaan sameynayaa, waxaan ku ridayaa qajaarkii iyo beetroodkii. Markaan ku rido waan soo shiidayaa, int labadooda kaliya isku soo shiidayaa. Markaan soo shiidana waan soo miirayaa, because beetka wuxuu leeyahay a lot of gufur ama qashin fara badan oo lama cabi karo. Marka waa soo miiraya. Markaan soo miiro oon isaga iyo qajaarka soo wada miiro, waan soo celinayaa, mashiinka kusoo celinaya, insha Allah bismillahi kariim. Hadda waxaan sameeyey, waan soo shiiday, waan soo miiray, waan soo diyaariyey. Waxaan ku ridayaa intii kale alaabta kale harsaneed. Hadda cananaaskii baan ku ridayaa. Cananaaska isaga waxoogaa yar intaan jarjaray baraf geliyey, waxoogaa baraf uu leeyahay, fiican yahay. Kana waa nacnaacii ama mintigii iyo barafkii intaas ku shubay. Markaa isku soo shiidaya insha Allah iyagana. Oo waxaan ilaaw liin dhanaan, liin dhanaan baan ku darayaa hadda, jeex liin dhanaana. Liin dhanaanta iyo mintiga waxay ka dhigayaan macaan yar oo waxay u sameynayaan shayga in la cabi karo oo fiican oo tasty aad u fiican oo wanaagsan, good ah ay u sameynayaan, insha Allah bismillahi kariim. Haddana waxaan ku tusanaynaa malabkeeni. Malabka intaa rabta adaa ku tusan kartid. Malabka hasha ina oo shardi waxaa inuu organic yahay oo ahayn mid sokor laga sameeyey. Waxaa malabyada aad bay sokor badan ugu jiraan, qaar waa fake. Hadda waan soo shiidanaynaa. Wakaa makiinadeeni, wuxuu kusoo baxay beautiful pink drink, maasha Allah. Waan kusoo shubanay koobkeena, kusoo shubanay, waan kusoo diyaarsanay koobkeeni. Markaa saxaabay, waa noo diyaaro kaa juuskayagii. Juus macaan oo aad u fiican buu kusoo baxay oo qof walba u fiican, waa walaa ciyaal walaa qof weyn, dhalinyaro, aad buu fiican yahay.
Dhiiggana wuu soo celinayaa. Wax dhiigga kasoo celinayana ugu wacan mostly waxa weeyaan beetka ama beetroot-ka. Waa waxyaabaha shayada dhiigga loo cabo oo qofka markuu dhiig la-aan ku dhacdo ama ironta ka yar tahay uu aada u cabo, oo dabiiciya. Markuu dabiiciga yahay, organic yahay, wuu ku soo celinayaa. Wuu ka fiican yahay ironta iyo waxaas. Calooshana wuu socodsiiyaa, maasha Allah. Intaaba aad buu ugu fiican yahay. Dee waxkaas noogu soo dhamaaday. Daawasho wacan. Waad ku mahadsantihiin sida wacan ay la socotaan iyo sida wacan ay u daawataan. Haddaad walaal nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddii horena la joogjitin, like and share and comment. Waad mahadsantihiin. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.